Waxaa jira problemo badan oo yimid dadka bukaanada. Waxaa kamid soo qaad qof qaba neef oo kale ama naqas u dhigaya. Markaa isbitaal maanta geedo oo kale, dhib fara badan oo qofka mara. Waxaa lagu leeyahay qofkan corona qabaa, naga wat oo waxna uma qaban karno. Oo qofka waxaa qaaday waqti dheer, waxay qaadanaysa qofka inaa oxygen iyo adeeg hesho waqti dheer oo qaadee. Maalinta waxaa dhacday maamo qaraabada kamid ah isbitaal kamid ah aan geynay, oo markaan geynay naqas ahayo, qof neef qaba ahayd. Isbitaalkii wuu diiday inuu naga qabto. Isbitaal kale aan geynay, dhowr isbitaal aan geynay oo kala duwan. Dhibkaasaa ka jira marka dadka in neefta qaba iyo inay dhibkaas maraan ama cudurrada xasaasiyadda qabo kale. Dhakhaatiirta cudurrada guud oo kale markuu qaban jira 40 qof oo kale, 20 qof oo ka dhigay. Tusaalaha kale, isbitaalka Digfeer oo kale 60 qof oo dhakhtarka cudurrada guud qaban jira, hadda wuxuu qabtaa 10 qof ama 20 qof ay qabtaan. Dadka cudurrada neefta qabo ama cudurrada ku dhaca neef mareenka oo kale badanaa isbitaaladu lama tacaalaan oo aad ay ugu tugtooyin. Qofka isbitaalkeeda oo kale, kalkaaliyaashu, qof markuu neef qabo oo kale ama naqas hayo oo kale, kalkaaliya ku imaha mala. Mid walbo xagguu ka istaagaa, wuu baqaa, wuxuu ka baqaa corona. Aad iyo aad marka wax looga baqaa magaalada coronavirus. Xataa baaritaan ii samee haddaad tiraa, lagu leeyahay naqasaa qabtaa, ma samayn karno, qofka gurigiisa lagu celiyo. Taas marka waxay sababtay suuqa dawadoo kale, bakaaro oo kale, qalabka oksijiinka oo kale, baashan salbutamolka neefta loo isticmaalo kale inay aad u qaaliyoobaan. Waxyaalaha loo isticmaalo neefta oo kale qiimahooda high uu tegey. Qalabka yar oo oksijiinka oo yariiska oo furshaa isticmaalaan lacag fara badan oo tegey, oo lacagtii hore mid ka badan. Oksijiinka laftigiisa wuu qaaliyoobay, qaali fara badanaa ku yimid. Dawada loo isticmaalo neefta iyo naqaska lagula tacaalo qaali fara badanaa ku yimid iyo kala go' oo saa'ida.